Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadatay guddoomiyaha Baanka Dhexe. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dibadda ka joogta. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddidaas iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, iyaga oo ka warbixiyey waxa uu kulankoodani khuseeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hoosaadka guddiga, guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysano howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaanu ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanan aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujino.
Sababta ugu weyna waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baanu runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baanu hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgarannay. Waxaana naga dhexa oo aanu wadaagnaa in aanu waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aanu ka madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.
Najaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.